Kolley muhiimadda nuxurkan maanta aan u fadhino waynu gudageli doonaa, laakiin sida uu inoo sheegay agaasimaha hay-addan, waxaa tababar aan ku qaadanaynaa ka hortagga masiibooyinka. Ilaahay baa naga ilaaliya. Wixii faahfaahinaya dheeraada iyo sidii loo howlgelayo iyagaan tababarkaa ka sugaynaa, laakiin waxa weeye furitaanka unbaa u muhiimsan. Kolley iminka waxaan kusoo dhaweynayaa kusimaha.
Salaan kadib, tababarka halkan ka soconaya maanta oo la bilaamaya maanta iyo berrito 2 cisho soconaya wuxuu ku saabsan yahay arrimaha masiibooyinka, sida looga hortago ama sida marka ay dhacaan loo bixiyo jawaab sugan ama alaamka loo diro loogu celiyo hay-adihii ama maaragtay meelihii ay qusaysay, amase sida loo gaarsiiyo macaawinooyinka ama loo soo gudbiyo baahiyaha ay meelahaas u baahan yihiin. Baryahan dhaweyto waxay nagu dhacay sooqarka la ydhaha Puntland iyo xeebaheennaba masiibooyin rooba ayaa dhacay. Marka waxaa la rabaa in tababar laynagu siiyo sidii aan u warbixin lahayn iyo sidii aan gurmad u geli lahayn iyo sidii markaa la ogaado loo sheegi lahaa. Iyagaa inoo tafaasiilayn doona, iyagaana inooga warrami doona. Seminaarkaana ka wada midnahay. Waxaan leeyahay waynii furaya seminaarku. Assalaamu calaykum wara.
Seminaarkani waa weyn yahay bilxaqiiqa, waxaana ku talagalkeenu yahay iminka gobollada bariga waa la soo sameeyey ku talagalkoodii. Macnaha ku talagalku wax kale maahae, markay waxani dhacaan amba mobilada naga xidhan, musoodaka all mobile oo dhan naga xidhan maaha. Marka ay wax dhacaan deegaanba waxbaa ku dhaca gaar. Bilmatal deegaanada way kala gedsan yihiin. Qaar waa xoololey, qaar waxay u badan yihiin beeraley, qaar waa xooliya beero. Marka deegaan walba qaar waa coastalkaayo intaa xeebeedkaayo mataqaana, iyaguna waxay leeyihiin duruufo gaara. Marka markay wax dhacaan deegaanka ay wax ka dhaceen wuxuu u badan wax gooniya. Sidaa darteed baa markaa loogu talagalayaa in la sameeyo qorshe gooniya oo gobolkaa amba deegaanka loogu qabto wax amba lagaga hortago wixii soo socda. Horta dabiiciyan lama odhan karo dee aafo soo socotaa laga hortegayaa, laakiin waa maxay? Waa ku talagal markaaba in la sameeyo weeyaan. Marka waa badan yahay hawshu, waa badan tahay. Iminkase waxaan ku soo koobaynaa annagoo u soconna inaan ku talagalkii bal gobolkan la sameeyo, waayo gobolka weli lama sameyn bilxaqiiqa. Maanta u koowa haddii la yidhaaho dhowr seminaaroo kalena waa iskugu soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa markaa inagu deegaankeennu hadduu duruuf gaara leeyahay oo ka mid tahay aynay ka mid ahayn duruufaha hawdka oo kale iyo dhulka ay saamaynayso, markaa gobol ahaan markaad eegto in xeebtiina aan leenahay, xoolihii aan leenahay, beerihii aan leenahay. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa in dee Berberoo kale markaan ka hadlayno inuu ka duwanaanayo haddii la yidhaaho ku talagelkoogu. Markaa sidii aan ugu talageli lahayn haddaba dhul xoolaad, dhul beeraad iyo dhul kalluumaysiba leh, si aan ugu talageli lahayn een isku waafajin lahayn ee masiibada ka dhacda had iyo jeera ku dhacda badaha oo kale de markay ka dhacaan, hadday beeraha abaari dhacdo oo kale, beeruhu hadduu roob yalaan dhaco oo kale, dadku hadday abaar guud dhacdo oo kale, loogu talageli lahaa qorshe guud weeyi maanta horta barashadeennu iyo isku sheegeennu casharkeennu insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay waa la iskaalmaysanayaa, qaybna annagaa leh, qaybna idinkaa leh. Oo seminaarka wax kale maaha, waxa odayaasha iyo haweenka iyo isuduwayaasha gobolka iyo loogu yeedhay guddoomiyaasha degmooyinka wax kale maaha, waa dadkii ka mas-uulka ahaa weeyaan shacibka. Mar haddii dadkii dadweynaha ka mas-uulka ahaa, waa waxaan rabnaa markaa waxa weeyaan waxaan u midaysannahay inaan qorshe aan u midaysannahay dadkii u samayno. Marka insha Allahu tacaala saasaad la socon doontaan oo aad arki doontaan oo aynu isku wadaagsan doonaa aqoon. Haddaba iswadaarsigeennan haddaynu hoos ugu dhaadhacno, bilmatal imika horta hay-addan awal dee shaqadeedu waa iska fudayd. Markaan leeyahay way fudayd, macnaha waxa weeyaan hay-ad weyn, laakiin waxqabadkeegu taya ahaan yaraaba ahayd. Waxaana keenayey dee waxaa lagu shaqeeyaa waa dhaqaalo. Runtii hay-adii waxaa ku shaqaysaa waa dhaqaale, amba De wax shaqo kastiba dhaqaalaheegoo iska yaraa darteed, shaqaalaheegoo iska yaraa darteed ayaa waxay keenaysa inay xaruntii Hargeyso keliya ay dhaaf weydo, oo marka ay wax dhacaan amba masiiba ay dhacdo, dee ula orod un lasqaado markaa gurmad oo la yidhaaho un dee intii shaqaale joogay iyo wixii haydee kale ay ordaan markaa. Laakiin imika haddii la yidhaho, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan cusub marka laga bilaabo way ka ballaanaanaysaa. Iminka xafiisaal ka furnay bariga adoo qofofa oo soo gudbiya hadba dhibkii dhacay, yacnaa markaa qayladhaanteeda. Innagana haddii la yidhaaho waa soo socotaayoo waxaan jecelahay wiigga soo socda in fact in haddii la yidhaaho aan furno. Weli de waxa dhismihii waxaa laygu xidhay, waxaa la yidhi dhulkeen bal ku noqaa la yidhi gobolkiio isu tago dee dhul la dhiso, dadkuna wayna dhaamaana hadda ogaada markaad gobol ahaan nahay. Waa iminka Burco kale waxaa la siiyey intaasoo mitir baa la siiyey oo dhis. Tani inoogu dhowaa Hargeysa waa la siiyey, laakiin maanta waa kan barasaabkiiyo maayarkiiba wa fadhiyaana. Haddii la yidhaha keena dhul, tallaabo la heli maayo laga dhisa wax. Marka haddana bal sidii aan wax u farsamaysan karno, kolley waa wax annagu aan gobol ahaan isku noqon dooniyo degmo ahaan oo aan isweydiinayno dambe meeshii wax laga qaban lahaa iyo meeshii wax laga dhisi lahaa. Waayo haddii dee dhismihii la helo, dhulkii la helo, shaqaalihii waa la helaya. Shaqaalaha ilaa 10 qof insha waa qorsheynaynaa insha Allah wixii ka soo baxaba. Markaa taasi waa warbixin ahaan. Marka hay-addu inay saa u ballaarnaato ayaan horta ku talagalay. Hadal ma dheeraya, idinkoo raalliga guddoomiya, arday unbaad wadatiina galo ha. Marka waxa weeyaan hay-addani waxay la shaqaysaa toddoba wasaaradood bay wada shaqayn leeyihiin. Waa hay-addan toddobada wasaaradood, waa toddobada wasaaradood ee had iyo jeer mujtamaca hoos ugu shaqeeya. Toddobada wasaaradood waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha, caafimaadka, biyaha, deegaanka. Waxa weeyaan markaa toddobadaa wasaaradood, toddobadooda wasiir iyo xafiiska iyagan Hargeysa waxay leeyihiin had iyo jeer oy sameeyaan oo iminka ay ku tala jiraanay wadaama gacanta ku hayaan bal qorshihii guud ee loo midayn lahaa. Waxaan oo dhan bishii laba jeer bay si isugu yimaadaan. Wax kalena maaha, waa bal aafooyinkan dhacaya ama masiibooyinkan dhacaya sidii had iyo jeer. Marka bilxaqiiqa qada gobollada wataan sheegayo way naga hor dhacday. Insha Allah inaguna iminkaan ka daba tegaynaa, waxba dhibaato male. Inagu wixii aan samaysanay ee iminka caafimaad ku samaysanay un baana halkaa inoo tegaya. Taa horta iyada ku xisaabtama, ku talagala. Sidaan horeba u sheegay, gobolkeennu guud ahaan iminka waagii dhowto waxaa dhacay wixii aan arkayna intaa xeebtoo dhan bay ahayd. Wuxuu gudaha soo galay iminka Baki oo kale, Calaxayl oo kale. Innaga dee qabow un haynoo keena mooyaane Ilaahay wax caynkaasa. Hargeysa sidoo kale, laakiin dhinacaas waa u badnaa. Waa dhaweyto qoladan saadaasha waxay noo soo sheegayeen oo aroor kastiba warbixinta keenay gaaladu, waxay sheegayeen 5 cishoo horan soo dhaafnay in iyada lafteeda ay wax jiraan, laakiin tii Allah halkeega ahayd oo dhiman. Marka waxaan rabnaa waxa weeye oon iminka inay xaggiina horta ka timaado, taayadu hanoo dambaysa. Aan rabnaa waxa weeyaan, waar bal gobolkeenna deegaanadiisa marka ay wax dhacaan, maxaa inoogu badana usoo noqnoqda? Sidee baa dadku iyakaa isku nool? Iminka bilmatal dee abaar hadday dhacday waynu garanaynaa, dhaqan Soomaaliyeed baynu leenahay, waa la mid baan nahay Soomaalida amba islaamkaaba ina sii faraya. Abaari hadday dhacdo waxa had iyo waa la isdhegaysanaya.
Annagu waxaanu maqalay liqa.
Liqa.
Liqa. Lafaruug.
Iikaadaan ku qoray liqa.
Hadda inan markaa jiraha moodi, iska ilaali.
Isaga ixtiraam waa duubayaa, dhegaysta min fadlakum.
Lafaruug ma qorto? Liqiya lafaruug. Saamadubadkii.
Saamadi.
Yaraa musaada.
Qofka way soo gaaraysaa, min fadlakum suga. Maxaa tiri saama?
Saamadubadkii.
Dubad.
Saamadubadkii.
Saama dubad.
Isa surantii.
Isa suran. Doob.
Way jirtaa iyada.
Naadheer, naadheer, ma gartay? Naadheer, naadheer baa la odhanayaa, naadheer maqashina.
Iyo laba laba kale yidhi.
Laba kala yidhi.
Maqashiina gaajadu lahayd wey.
Ilaahay xikmaddii geed madowga.
Geed qoyanba waa la.
Markaa dadkeenani waanu iman doonaa, laakiin xalku siduu ahaa ee waxaa jira wax markaa hayaan qasabaa iska jira moogta markay wax dhacaan. Inta marka dari iyo aan leenahay gu iyo dambe xagaag halkaa daro ku
Dabadheeroon iska jirnay.
Dabadheer shalay anaaba soo gaadha sidaa.
Adigu waa soo gaadhay soo maa?
Anaaba soo gaadha, adiga iska daayay. Kaale. Dabadheer waayahay.
Kaay waa roobe. Soo gaadho abaar maahayn.
Qariircdheer, qariircdheer.
Weli waxba waxay ahayd 84-kii iyo 85-kii bilaabada ahayd doonaa.
Hore way ka horreysay roob lagu gaadhi.
Abaarta sideedkana ma garanay.